Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan jeclahay, iyadoo ah sanad guradii 60aad ee ka soo wareegtay markii aynu xornimada ka qaadanay xamiyaddii Ingiriiska, inaan dhammaan bulshada reer Somaliland halkan ka hambalyeeyo, xukuumaddeenna, shicib iyo dhammaan golayaasheenna, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, dhammaan meel kastood joogtaan. Waa maalin farxad leh. Waxaan doonayaa inaan marka labaad aan ku daro inaynu midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo qarannimadeenna aynu ilaashanno, in aynu 60-kaa sannadood waynu garan karnaayoo waxaynu ku jirray 30 sanno oo xornimadeennii aynu tuuray iyo 3 sannadood, 30 sannadood oo aynu dib ula soo noqonnay oo aynu dib u dhis iyo horumar samaynaynay. Inaynu dib u eegno oo aynu 60-kaa sannadood wax ka baranno. Ummadda aan taariikhdeeda wax ka baranna hore uma socoto. Inaynu maanta ka fikirno sidii aynu halkaa aynu taaganay hore uga sii socon lahayn, dalka horumar u gaadhsiin lahayn, inaynu aqoonteenna kobcinno. Waxaa kaloo iyaduna muhiima runtii, anigoo jecel inaan halkan kaga faa'iidaysto, iminka maanta adduunyadii duruuf adag oo COVID-19 baa lagu jiraa, marxalad runtii aad u adduunyadoo dhan gilgishay bay ahayd. Inaynu iyada qudheeda wax ka baranno marka horeysa, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u noqonno. Mar labaadka waxaa soo baxday in cid waliba ay sidii ay isku filnaan xagga cuntada u samaysan lahayd, sidii ay caafimaadka ay iskaga filnaan lahayd. Waayo maanta waxaynu ognahay nin taajira iyo nin madaxa, nin quro markuu xanuunsado dalka dibadda uga carari karayaa ma jiro. Taasi waxay nagu kalifaysaa inaynu caafimaadkeenna, inaynu dalka gudihiisa waxaynu u baahanay inaynu cusbitaallo waaweyn runtii ka hirgelinno oo aynu arrinkaana dhexda u xidhanno. Ummad aan 3% baa dalka waxaynu cunno ka soo baxa, 97% waxa dibaddeenu ka keennaa. Inaynu taana, maadaamaynu 60 sano jirsannay, in aynu iyadana xagga beeraha, xagga farsamada gacanta iyo xagga caafimaadkaba inaynu kor u qaadno, aynu isbeddel weyn iyo chapter cusub aynu furro. Taasna waxaan runtii aada ugu dhiirigelinayaa inaynu dhammaanteen xukuumad iyo dadka dibaddaba aynu sidii aynu gobollada bariga iyo gobollada galbeedkaba laba cusbitaallo wanaagsan u dhisan lahayn. Arrinkaasina waxa weeyaan runtii arrin loo baahan yahay oo haddii duruufuhu Ilaahay naguma keenay sidan ka sii adkaadaan keeni karaya in aynaan dee waynu ognay tayada caafimaadkeenna iyo dhakhtaradeenna. Marka arrinkaana waxaan jeclay inaan, maadaama aynu 60 sano jirsanay, aan kaga faa'iidaysto telefishinka qaranka iyo maamulkiisa iyo madaxdiisa iyo Deeqa iyo Dalmar oo fursaddani siiyey, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa.